Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, taariikhduna waa 16-ka Disembar sanadka 2025. Waa maalinimo Talaada ah. Barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xilli Israa'iil ay duqeymo ku hayso Gaza oo maantaba dhowr meel ay duqeysay, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu taagan yahay waxaynu baaritaan ku sameynaynaa Israa'iil inay jebisay xabad joojintii iyo in kale. Hadalkaasoo dood fara badan dhaliyey, Falastiiniyiinta oo aada uga falceliyey sheekadaas. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda guud ee Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Magaalada Dooxa ee dalka Qatarna waxaa ka furmaya kulan markaasi looga hadli doono ciidamada dalalka doonaya inay geeyaan Gaza, ciidankaasu sida ay hawshoodu noqon doonto iyo waxaa laga doonayo inay sameeyaan. Haddaba maantoo Talaadaha ayaa la sheegay kulankaa inuu ka furmayo magaalada Dooxa. Tafaasiisha ku saabsan kulanka iyana waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa madaxda Yurub qaarkeed oo ay warbaahinta Yurub sheegayso shacabkoodu inay ugu baaqayaan inay u diyaargaroobaan dagaal ay la geli doonaan Ruushka. Haddaba cabsi soo food saartay mar kale reer Yurub ayaan idiin haynaa xilli Ukraine arrinteeda xalkeeda lagu jiro. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Talaadahaan idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Sida aad la socotaan, Gaza xaalad aada u adag ayay ku jirtaa. Marka laga soo tago duqeymahan iyo waxa kan roobabkii da-ayay shalay ilaa xalay ilaa ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dadku saameyn weyn ay ku yeesheen, teendhooyin badan ay burburiyeen, meelo badanna biyuhu ay fadhiyaan, iyadoo hay-adaha samafalkuna ay ka dayrinayaan xaaladda bani-aadamnimo ee halkaas. Haddaba marka qodobkaas waa halkaas. Iyadoo dadka ay dhibaatada ku jiraan oo roobabkan iyo biyahan ay la tacaalayaan, ayay maanta Israa'iil mar kale haddana qaybo ka mida marinka Gaza duqeyn ugu dhaqaaqday. Dad ayagooba allowsahla tooda haysato oo yaaban, haddana duqeynay ugu dartay. Yab, aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay duqeyn cirka ah iyo madaafiicba u adeegsadeen bartilmaameedyo ku yaala marinka Gaza oo ay markaa weerareen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa saakay oo Talaado ahayd waxay mar kale weeraro ku qaadeen, iyagoo isticmaalaya dhinaca cirka iyo madaafiic dhulka laga ganayba, dhowr goobood oo kala duwan sida bariga marinka Gaza iyo deegaano kale oo ku dhow halka ay joogaan ciidamadooda oo ay sheegeen inay duqeeyeen. Haddaba arrinkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay jebinta xabad joojinno isxigxigay tan iyo markii heshiiska xabad joojinta la gaaray 10-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha Israa'iil ayaa weerar dhinaca cirka ah waxay ku qaadeen goobo kala duwan sida bariga Gaza iyo deegaano kale oo Gaza ku yaala. Sheekadu marka mar waxay duqeynaysaa meeshay rabto, mar waxay bartilmaameedsanaysaa gaari uu la socdo nin mas-uul aan raadsanaynay dhehen waa ku dhufanaynaa, madaxdii aan ka dilaynaa, mar wax alla waxaan rabnaa samaynaynaa. Ayagoo intaas samaynaya ayaa haddana waxay ku dhahayaan xabad joojintii waa ilaalinaynaa, la socda. Ee xabad joojin maxaa la yidhahdaa leeyahay Falastiiniyiinta? Maxaa la dhahaa xabad joojin? Ninkaas wax kastana soo weerarayo, madfac dhulka ka soo riday nagu garaaca, diyaarad nagu garaaca, dadka bartilmaameedsana maxay tahay leeyihiin? Xabad joojinta kale u yaqaano maxaa waay? Maba fahmin. Iyadoo marka lala yaaban yahay Israa'iil oo leh xabad joojintii waa ku jiraa, dadkiina waa garaacayaa, ayaa ninkii wareersanaa, odagii Trump ahaa, ayaa sheekada haddana sii dhabqiyey oo dadkii wuu ka yaabiyeyba.
Haddaba aan idin tuso telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa soo saaray warbixin. Trump wuxuu leeya, uu yidhi, hadda waxaan baaritaan ku haynaa Israa'iil inay jebisay xabad joojintii iyo in kale Gaza. Haddaan baaraynaa, waxaan marka baaraynaa Israa'iil inay jebisay xabad joojintii iyo in kale. Oo maxay tahay? Waa maalin walbay garaacaysaa xabad joojinta kale, maxay? Marka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin odagan qawaarka ah iyo ninkan kale meesha fadhiya Netanyahu waa is ogyihiin, dadkan kalea loo la ciyaarsiinaa, ruwaayad loo jilaa. Ninka haddana dhaha waxaan baaraynaa inay Israa'iil xabad joojinta ku xadgudubtay iyo in kale, maxay tahay? Maxaa la baaraa? Saakaa noogu dambaysa dheen, waa kan nagta naga saaray. Marka meeshaan Trump iyo Netanyahu way u tashteen dadkan masaakiinta, laakiin ilaahogooda ay leeyihiin dadkaas. Waaya, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza ee soo kordhay. Maantoo Talaada ah ee taliska dhexe ciidamada Maraykanka waxay abaabuleen kulan. Kulankaa waxaa looga hadlayaa arrimaha ku saabsan ciidamada dalalka usoo diraya Gaza iyo ciidankaas shaqadiisu iyo waxa ay noqonayso iyo in hawshii lagu kala ogaanayo. Shirka waxaa laga dhigaa layidhi internet, cabral internet. Internetkaas ayaa saraakiisha dalalka ilaa 40 iyo dhowr dowladood ayaa ka qaybgelaysa. Waa la sharaxayaa. Marka waxaa soo bandhigaysa oo sharaxaysa shaqada ciidankaas, cidda ay hoos tegayaan, waxay qabanayaan, ujeedadooda Maraykankaa soo bandhigaya. Taliska ciidamada dhexe ee CENTCOM ciidamada lee magaalada Dooxa dalka Qatar ayuu kulankaa markaa ka dhacayaa saacadaha soo socda. Marka waxaa laga dhigay cabral internet a layiri, internetka. Haddaba sida ay qorayso wakaalada wararka ee Anadol, shirka caalamiga ee ay qabanqaabisay CENTCOM oo ah taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa Talaadada maanta ah waxaa looga arrisanayaa arrinta sameynta ciidamo caalami ah oo la geynayo Gaza in la geeyo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa Talaadadan ku qabanaya shir caalami ah oo dhinaca internetka ah. Qatar ayaa lagu qabanayaa, waxaana looga arrinsanayaa ciidamada caalamiga ee sugaya nabadda Gaza iyo ilaalinta xabad joojinta iyo hindisaha Trump ee sidii loo meelmarin lahaa qorshahaas. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in Washington ay shirkaa qaban doonto iyadoo ay ka qeyb geli doonaan wakiilo markaa 40 dowladood ah. Marka waxaa leeyahay wakiilo 40 dowladood ayaa kasoo qeyb galaya arrinkaa la sharaxayaa. Ciidankaasu waxaa la iska rabo, sida ay yihiin, shaqadooda iyo waxa ay qabanayaan. Marka arrintaas iyaduna way taagan tahay oo xaalkaas halkaasuu marayaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbaahintii Yurub oo bilowday inay sheegaan madaxda Yurub oo dadkooda ku leh u diyaargarooba dagaal, ninkii Putin ahaa waa soo socdaa. Warkanna wuxuu ku soo aadayaa xilli Maraykanka iyo Yurub laftirkeedu ay ka shaqaynayaan nabadda Ukraine. Haddaba maxaa u muuqda madaxda Yurub oo ay ka baqayaan in uu Putin soo weeraro? Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyay arrinkaa oo xiise leh ayaynu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo. Maanta waa maalinimo Talaada. Haddaba barnaamijka waxaynu galaynaa qeybihiisii ugu dambeeyey. Arrinta Yurub iyo Ruushka iyo Ukraine waxaa kala haysta ayaynu wax ka dhihi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba warbaahinta Yurubiyanka ayaa waxay bilaabeen inay ka hadlaan digniino ka imanaya madaxda Yurub oo ay u digayaan shacabkooda. Shacabkii waxay ku leeyihiin u diyaargarooba dagaal, qof walba wixiisa haabaysto, raashinkiisa iyo wixiisa iyo dadka xageeba baa qaasiina baa guryaha ku yaala, xagee la geynaa? Marka waxay leeyihiin khataraa soo socota, ninka Putin la leeyahay xilli kasta ayuu dagaal kusoo qaadi karaa Yurub. Madaxdii Yurub ugu waaweyneed ayaa warkaas leha la leeyahay.
Haddaba markaan idin tuso telefishinka laga leeyahay Ingiriiska ee layidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray arrin uu leeyahay Yurub waxay ugu baaqaysaa shucuubteeda inay diyaargarow dagaal ay galaan. Haddaba waxaa leeyahay marka arrinkaa maxaa keeni karaa oo loola jeedaa? Haddaba waxaa la sheegayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa iska soo dabadhacayay digniinaha mas-uuliyiinta ugu sarreysa Yurub ay u digayaan shacabkooda si ay markaa ugu diyaargaroobaan dagaal markaa Yurub iyo ka dhex qarxa iyo Ruushka. Haddaba hadal uu jeediyey, hadallo ay jeediyeen madaxda Yurub ayay shacabkooda uga digeen, iyagoo markaa u sheegaya, sida ay qortay jariirada Wall Street Journal ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, in is-afgaranwaaga Yurub iyo u dhexeeya iyo Ruushka uu markan marayo heerkii ugu xumay. Waxaana la sheegayaa, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jarmalka, in Putin hadda uu bilaabay tallaabooyinkii uu sameynayay Hitler sanadku markuu ahaa 1938-dii, oo uu meelo ka mid a markii hore ku qabsaday Yurub, kadibna uu kusii fiday Yurub, uu kusii faafay. Halkaa marka waxaa ka jirta khatar. Madaxdii Yurub marka way baqayaan, dadkoodii waxay leeyihiin ogaada, dagaalaa dhici kara mar kasta, xaaladdu waa ka halkaasay maraysaa. Weliba ninkii Jarmalka ahaa ayaa wuxuu leeyahay odaygii Jarmalka ahaa ee Hitler ee adeerkiisa ahaa Yurub siduu ku qabsaday ayuu wuxuu leeyahay Putin uu nagu soo wadaa. Odagan wuxuu yidhi Jarmalka Hitler ahaa marka hore meeluu ku duulay, wax yaruu qabsaday Yurub oo dhan, kadib uu Yurub oo dhan qabsaday. Ninkan 1938-dii maskaxdii Hitler meeshay joogtaa midda Putin maanta joogtaa, uu leeyahy. Hawshaas marka halkaasay mare. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Yurub inay leeyihiin ciidan nabad ilaalina oo amniga Ukraine ilaaliya. Haddii la heshiiyo Ukraine ha la geeyo, ciidanaan geenaynaa gudaha Ukraine, intuusan ninkaana soo aadin ayaynu meesha caratuura samaysanaynaa, ay dheheen. Caratuur. Dowladihii Yurub ugu waaweynaa waxay leeyihiin damaanad in la helo waayo Yurub ay ku seexato, Ukrainena ku seexato. Macalinka weyn, adiguna kor kala soco, ciidankan annagaa geenaynaa gudaha Ukraine haddii la heshiiyo. Heshiiskan hadda socday waa waantan laysku afkarto Ukraine iyo Ruushka, si uusan Ruushka mar kale Yurub usoo weerarin. Halkaasaan caratuurka samaysanaynaa. Caratuur mataqaanaan? Marka intuusan biyaha kusoo gaarin caradan, marka meeshaasaa geenaynaa nimanka. Marka Yurubiyanka cabsidii, wareerkii, walwalkiyaa kusii badanaya. Walle Ruush waa laga baqay. Barnaamijkeeni qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Fakari aragti waxaad haysana noo soo qor, asxaabay, like gareeya oo share gareeya. Maanta waxay ahayd, sidaa la socotaan, Talaado. Channelkayga kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaanu kusoo gudbinay qiso cajiiba. Dadka qisada jecel iyaguna halkaa ayay ka daawan doonaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.